Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala fi lhijrati ila almadiina: xadaanii Zakariya ibnu Yaxya can Abi Usaamata Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata ibni Zubayr can abiihi Curwa can Asmaa radia allahu canha binti Abi Bakrin radia allahu canhuma annahaa gabadha Asma la yidhaahdo, Abubakar baa dhalay, xamalad waxay uurowday bicabdillaahi bni Zubayr, wiilkeedii Cabdullaahi bnu Zubayr bay xaamilo la aheedoo ay xamligiisa lahayd. Maka Almukarama ayay jeganaayeen oy joogeen, ayadoo xaamilo ah ayay ka soo haajirtay oo Madiine u soo haajirtay. Cabdullaahi bnu Zubayr bayna markaa caloosha ku wadaa. Qaalad waxay tidhi: fakharajtu, waan soo baxay, xagga ayaa Madiinaan soo aaday, wa ana aniga oo mutimun shinkayga dhammaystiran yahay, anoo shinkaygii ii dhammaaday, mutimun aan taam yeelay xamligii oo shinkayga wuu ii dhammaaday. Haalibka haweenku waxay ku dhalaan 9 bilood ayaa haalib ah. Marka bilihii lagu dhalaayay lagu umulayay anoo gaaray oo taam ii noqdeen ayaan soo baxay bay tiri. Fa ataytu almadiinata, magaalada Madiinaan imaaday. Fa nasaltu, waxaan degay biQubaa, xaafaddaa Quba la yidhaahdo, niman la yidhahdo Banu Camar binu Cawf ayaa deganaa. Masjid baa ku yaalla, Masjidu Quba la yidhaahdo. Masaajidkaasi meesha uu ku yaalla xaafaddaasaan soo degay, waa meesha laga soo gelaya Madiina markii laga imaado Maka. Fa waladtuhu, markaasaan dhalay bay tiri, biQubaa, Qubaan ku umulay oon ku dhalay Cabdullaahi bnu Zubayr. Uma ataytu bihi, waxaan u keenay annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawadactuhu, wiilkii yaraa waxaan dejiyey fii xajrihi, xajru rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabtiisaan dhigay bay tiri, isagoo mujiqoo hadda dhashay, naaskii inay siiso oo wax kale ay siisay ka ilaalisay. Uma dacaa, wuxuu nabigu u yeeray bitamratin, xabad timira, famadaqahaa, markaasuu calaliyey oo afka intuu geliyey yuu candhuuftiisii kariimkeeda wanaagsaneed ee barakaysneed ayuu xabaddii timirteed ku calaliyey. Uma tafala, wuxuu ku tufay fii fiihi, wiilkii yaraa afkiisa. Fa kaana, waxay noqotay tafligaa iyo candhuuftaas iyo timirtaa laysku daray, awala shayin, wixii ugu horreeyey wuxuu noqday oo dakhala gala jawfahu, wiilkii yaraa ee Cabdullaahi calooshiisa, riiqu rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam candhuuftiisii bay noqotay. Candhuuftii nabiga calayhi salaam oo timirtaa intuu afka ku marmariyey candhuuftiisa uu gaarsiiyey ayuu deena ku tufay. Uma kadib uu xannakahu, dhamxalageeyey, bitamratin, xabad timira, timirtii ayadeed buu dhamxalaga haddana u dhajiyey. Intii candhuufteed waaba laqay, markaaba hore buu ka sii laqayaa, wixii kuu timirta ka soo hadhayna dhamxalaga ugu dhajiyey si u mudmuudsado xogow oo uga sii shaqaysiiyo. Waxaa la dhahaa taxniig baa la yidhaahdaa, waana tabaruk la barakaysanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisaas iyo timirtaa macaan haddii laisku daray, ilmihii ilmo macaan buu noqonayaa, ilmo dabcigiisa fiican yahay buu noqon, ilmo maaragtay barakaysan oo calooshiisa baraka ay wax u horreeyey gashay ay tahay buu noqon. Waana sidii oo Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu noqday saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu khiyaarsan buu ahaa. Dhinac walbaba haddii laga fiiriyo, haddii la dhaho zuhdigiisa, haddii la dhaho qiraa'atulqur'aanka, haddii la dhaho qiyaamuleylka iyo sujuud dheerarka, haddii la dhaho shujaacnimada iyo geesinimada iyo muqaawamada iyo jihaadka, nin aad u qiimo badan buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Uma dacaa lahu, markaasuu weliba u duceeyey nabiga calayhi salaam. Ilmihii yaraabuu intuu markaa u sameeyey sidaas ayuu haddana duco ugu daray. Wabaraka calayhi, waana barakeeyey. Baaraka allaahu fiihi buu yidhi, Allaha barakeeyo. Wa kaana wuxuu noqday Cabdullaahi awala mawluudin, ilmihii oo u horreeyey ee la dhalo oo wulidda lagu dhalay fi lislaam, islaamka gudihiisa. Inta la soo hijrooday, muhaajiriintii Maka soo hijrootay, ilmo u dhashay ilmihii u horreeyey Cabdullaahi binu Zubayr buu ahaa. Nimanka la yidhaahdo Yahuudba waxay dhaheen annagaa sixirayoo Wax u dhalan ma jirto oo wada caqiim ma dhalays bay wada noqonayaan. Waxaasay dhihi jireen oo ku been hawaasi jireen. Cabdullaahi bnu Zubayr baaba ku dhashay Madiina, wa kaana noqday awalu mawluudin wulida fi lislaam. Markaasay waxay dhihi jireen fafarixnaa faraxan shadiida, farax aad u daran baan ku faraxnay dhalashada Cabdullaahi bnu Zubayr. Haddii la fiiriyo ardulxabashana Cabdullaahi bnu Jacfar baa ugu horreeyey, yaa ugu horreeyey wax ku dhasha. Haddii la dhaho ansaartana ayaguna rag saxaabada nabiga oo ka mid ee Nucmaan binu Bashiir ibnu Sacdin ayaa awalu mawluud ahaa. Marka saxaabiga jaliilka radia allahu canhu iyo gabadha qiimaha badan iyo barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka arrimahaas oo dhanba waa ku iftiimiyey oo waa ka hadlaya tabriigaas iyo taxniigaas oo nabiga hadyigiisii ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisana way tusaysaayoo ilmaha yaryarka ee carruurta ay dhaleen dadka carruurtooda yaryarkaa kama maarta santaagi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhabtaa loo saari jiray, waa ku kaadin jireen mararka qaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka dhabta loo saaro. Barakada nabiga la barakaystana ma ahayn keliya dhamxalagaa iyo taxniiggaa ma ahayne, siyaalo badan baa loo barakaysan jiray. Waxaa ka mid ahaa waaga markuu beriyey rasuulka waxaa reer Madiina u soo qaadi jireen weelal biyoah ayay la imaan jireen. Mararka qaar Madiine qaboweeda aad buu u daraa, way qaboobeed, markaasuu gacanta u gelin jiray rasuulka calayhi salaam, gacantuu gelin jiray barakadii nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Mubaarak buu ahaa. Markaasaa la isku daaweyn jiray oo la isku dabiibi jiray oo la barakaysan jiray. Timirta u horraysa markii beertu ay baxdo, timirta u horraysa soo baxdana nabigaa loo keeni jiray calayhi salaam. Markaasuu Ilaahay u baryi jiray, Ilaahu noo barakee buu dhihi jiray. Ilmaha ugu yar meeshaa wixii fadhiyu deena siin jira o dhihi jiray cun rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam. Taabacahu waxaa xadiidka mutaabaciyey Khaalid binu Makhlad can Caliy bni Mushir can Hishaam. Marka waa mutaabacadii qaasirada ahayd wey. Wakaasoo ninkaas la yidhaahdo Zakariya binu Yaxya can Abi Muusa buu ka tirsaday, Hishaam buu marka ku dhacay. Sanadkan kalena Hishaam bay iskugu imaadeen. Can abiihi Curwa weeyaane can Asmaa radia allahu canha annahaa Asma binta Abi Bakar haajarad ila nabiyi, nabiga u soo hijratay wayo xubla iyagoo uur ah. Marka waxaad garanaysaa sabirka iyo jaladka iyo adkaysiga ay lahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaam iyo saxaabiyaadka. Xamli baan ahay iyo tabardarro ay haysay iyo waxaas ogamayna joogi jirin. Markay imaato arrintu arrimo diintooda ku saabsan iyo inay shareecadooda iyo islaamkooda ay badbaadsadaan iyo inay khayrka iyo daacada ay ku degdegaan. Dhinaca kale markii laga soo socday Madiinana, gabadh baa jirtay xajatulwadaac nabiga soo raacday calayhi salaam iyadoo waxba u dhimanayn oo xamligeedii uu dhammaystiran yahay. Waxayna ku umushay markii Dilxulayfa la marayo Madiina duleedkeedii ah. Wa maca daalika intay ilmaheedii gudbatay oo xidhatay ayay deena xajkii xajatulwadaaca horay u sii socotay. Madiine korkeedana la degan yahay oo weli u muuqata. Gabadhaa tumay ahayd iyaduna tanay isku magac ahaayeen, Asma bintu Cumays soomahayn? Asma bintu Cumays bay ahayd. Zawjatu Abubakar bay markaa ahayd oo Maxamed bin Abubakar bay ku dhashay Dilxulayfa. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil can Abi Usaamata Xamaad can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat awalu mawluudin, ilmihii u horreeyey la dhalo oo wulida fi lislaam, islaamka lagu dhalo oo muhaajiriintana u dhasha laga wadaa, muhaajiriintana u dhasha Cabdullaahi bnu Zubayr buu ahaa. Ataw bihi nabiya, nabigay u keeneen asagoo yaroo markaa dhashay sala allah alay wasalam. Fa akhada nabiyu, nabigaa wuxuu qabtay calayhi salaam tamratan, xabad timira, falaakahaa, markaasuu deena nabiga calayhi salaam afka intuu geliyey, yulaakahaa ay madaqahaa, wuu ruugay oo waa calaliyey. Candhuuftiisuu rabaa timirta inay ku mayaado oy raacraacdo oy candhuuftii deena ay macaanaato. Uma adkhalahaa, wuxuu geliyey fii fiihi, wiilkii yara afkiisa ku shubay. Awalu maa dakhala, huwa awalu maa dakhal, wixii ugu horreeyey galuu noqday batnahu Cabdullaahi calooshiisa, ama awalu maa dakhala batnah, calooshiisa wixii gale u horreeyey riiqu nabiyi bay ahayd sala allahu aleyh wasalam, candhuuftii nabiga ayay ahayd. Qaala xadaanii Muxamedun, Muxamed ibnu Salaam wey. Qaala xadaanaa Cabdusamad, Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid. Qaala xadaanaa abi Cabdulwaarith ibnu Saciidin Al-Canbari. Qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb. Qaala xadaanaa Anas bnu Malik Albasri radia allahu canhu qaal aqbala nabiy ullah, nabigi Ilaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu soo aaday oo soo qaabilay ila almadiinati, magaaladii Madiina, isagoo Maka ka soo hajiray. Qisadii ku bilaabatay iyo hijradiisii ku bilaabatay waa kan xalay ka soo sheekeyna xadiidkeedii. Madiinuu soo qaabilay nabiga calayhi salaam, waa la soo dhoweeyey, saxaabadii o dhan baa soo dhoweysay, haween iyo rag looma kala harin, jawaaridii iyo gabdhihii addoommaha xataa. Naxnu jiwaarun min bani najaarin yaa xabada Muxamadin min jaarin, waa kay lahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu soo qaabilay. Yaxabada Muxamedin min jaarin bay lahaay, hadallada ay ku hadlaayeen bay ahayd. Nabiga wax ka wanaagsan ma laha, Waxa lala darso oo lala jiiraano. Dalaca albadru iyadana waa jirta abyaad la yidhaahdo, dalaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma daca lilahi daaci. Anaashidaas mashhuurka way jirtaa iyaduna, inkastoo hadal ka taagan yahay. Nabigu xagga iyo haniyatulwadaacba kama imaaninba sala allahu aleyh wasalam markuu soo galayey ee waddo kaleu ka soo galay bay dhaheen. Waase qiso mashhuur oo abyaad mashhuur oo macruuf oo la yaqaano wey. Nabiga Madiinuu soo galay oo soo qaabilay, wa huwa murdifun Abaa Bakrin. Abubakar buu nabiga calayh salaam fangeliyey oo hasha uu nabiga saaraa Abubakar baa gadaal ka saaraa. Laba halaad bay wateen, hashi kale haddee Caamir binu Fuhayri iyo ninkii daliilkaha ee la socday iyo ayagana way ahaayeen. Abubakar iyo nabigana waa isla saaraayeen, Abubakar baa gadaal ka saaraa. Waa Abubakar, Abubakrin, Abubakarra shaykhu nin odaya buu ahaa, yucrafu waa la garanayey. Wa nabiyullahi nabiga ilaahina calayhi salaam shaabu nin dhallinyara buu ahaayoo laa yucraf aan la garanaynin. Hadalkaas marka Abubakar iyo nabiga da markii laga hadlaayo, waxaa da weynaa rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Nabiga wuxuu ku dhintay 63 sano, Abubakarna wuxuu ku dhintay 63 sano ku dhintay. Waxaadna og tahay Abubakar inuu nabiga ka dambeeyey calayhi salaam 2 sano iyo bilo ayuu ka dambeeyey. Ilaa 3 sano wax ku dhow baa laga weynaa oo nabigaa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam. Nacam, keenee weyn buu yidhi Abubakar oo aniga adiga? Markaasuu wuxuu yidhi bacd riwaayaat anta akramu minii wa ana asanu minka, laakiin riwaayadaasi waa laga hadlay, sida raajixana maaha isaga ee nin kale laga hadlaayey. Da'da waxaa ka weynaa nabiga calayh salam, riwaayada Muslim wey, Abubakar nabigaa ka weynaa calayhi salaam. Hadalkan waxaa laga wadaa marka Abubakar waa ciroobay. Cirada waa lagu kala degdegaa, ma ogtahay? Laba qof oo midna ciro leeyahay, midna ciro leeyahay baa ka cirada leh baa yaa da'yar yaad arki. Marka Abubakar baa ciro yeeshay oo ciradii duqnimada iyo da'da lagu garan jiray buu yeeshay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciro ma lahayn, wax yar oo labada dhafoorro iyo halkaas farudhuugta faruurta hoosteeda ka soo baxay mooyeene ciradiisa 20 maba gaaraynin sala allahu aleyh waali wasalam. Saasaa laga wadaa. Dhinacan kalena markii laga hadlaayo reer Shaam iyo reer Madiine iyo dadkaa la maraya, Abubakar nin mashhuur uu ahaa, nin socod badan oo tijaarada iyo beec mushtarka waa kii marka waxa macduumka keeni jiray ayuu ahaayoo la yaqaano. Nabigana lama aqooninoo Maka intuu ka baxayba waaba xadidan tahayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Maka ka baxay waaba yareedba. Marka waa Abubakar shaykhu nin ciroobay buu ahaa, yucrafu la garan, wa nabiyullahi shaabun nin aan ciroobin buu ahaa oo laa yucrafu aan la aqoonin, dadkana aadaan usii dhex marmarin inta uun Maka iyo xajku ku sugi jiray oo dadku kala hadli jiray. Qaala fayalqa arajulu nin baa la kulmi, Abaa Bakrin buu la kulmi, fayaquulu wuxuu leeyahay yaa Abaa Bakr, Abubakaroo waan ku garanaynaa adigu ee man haada arajulu ninkan waayo alladii bayna yadayka hortaada saaran, ninkan kaa horreeya ee adiga gadaasha hashaad kala saaran tahay waa kee? Fayaquulu wuxuu leeyahay hada arajulu ninkani waa nin yahdiinii igu hanuuninaya asabiila waddada, jidku igu toosinaya. Ile waxa weeyaan ma caddayn karo, waa rasuulka Ilahay ma dhigi karo, cadowgii baa badan, waana la socdaa, waa carar baa leeyahay. Qaala fayaxsibu wuxuu u malaynaya alxaasibu qofka malayn annahu inuu Abubakar inamaa yacni oola jeedo adariiqa waddada, oo waddada yahdini sabiil jidku igu toosinaya, jidkan caadiga ee maxsuuska iyo safarta waddadu iga yaqaanaa iyo sidaas u malaynaya. Waa hadalka la yidhahdo sarbeebka la yidhahdo ama kinaayaadka la yidhaahdo. Marka waa hadal qofna si u fahmi, xaqiiqadana si kale loo wato wey. Waddadaa uu ka hadlayo Abubakar waa dariiqii mustaqiimkaha iyo hidaayadii xagga Alle subxaanahu wa tacala dadka lagu hanuuninayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa haadi oo hanuuninaya, Abubakarna waa ku dayanayaa radia allahu canhu. Wa inamaa yacni sabiila alkhayr, waddada khayrku oola jeedaa. Faltafata Abubakar wainahu inamaa yacni ariiqa wuxuu la jeeda, dariiq buu u jeeda, wainamaa yacni sabiila alkhayr, waddada khayrku inagu wadaa. Faltafata Abubakar, Abubakar baa deena sidaas waa la socdaay oo nabiga qur-aan buu akhrinaya, waa kan soo marray oo gadaal ma fiirinayn rasuulka calayhi salaam. Abubakar baa marka wuxuu fiiriyey gadaal, faidaa huwa wuxuu arkay bifaarisin nin faras fuulahoo faras ku ordaaya ayuu arkay oo qad laxiqahum sooba gaadho oo kaabiga u saaran. Suraaqa binu Maalik binu Jucshum buu ahaa, waa kaa soo marray. Faqaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, haadaa faarisu nin faras saaran baa kana qad laxiqa bina waana soo gaaray. Faltafata nabiyullah, nabiga ilaahi calayhi salaatu wasalaam baa markaas fiiriyey halkaa mar. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma asrachu, ilaahu lagad, ilaahu naga lagad buu yidhi. Fasaracahu allah lagday alfaras, saracahu alfaras, faraskiisi baa ilaahay lagday, faraskii baa dhulka galay, asagana markaasuu ka duulay. Uma qaamat markaasay istaagtay faraskii tuxamximu ayadoo sawdaynaysa. Xamxamada waxaa weeye de faraskii qofkii saaraa ee uu yaqaanay ee dushiisa saaraa markuu dhacay waa istaagay faraskii, markaasuu deena say ku dul wareegay. Waxaan soo marray in dhulka lala gooyey lugaha uu la galay, markaasuu deena booday, boodiddaa uu booday isagana xaggu ku dhacay, faraskiina markii dambe waa kay ka soo baxay.
Markaasuu deena ku weyraxay, tuxamxim waa ku weyraxdayoo sawdkaasay la timid xamamkaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, ninkii Suraaqa aha wey, markuu arkay in arrin ka tan weyn iyo umuur weyn oo mucjiza inay haysato, inuu nabiga iyo Abubakar waxba ka qaban karin, waa kii xaqiiqsaday inay arrintun ay ka weyn tahay. Wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, murnii amar bimaa shi'ta, waxaad rabtay ee amar, Ilaahay ii bari, meesha laga faki. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, qif makaanaka, meesha aad taagan tahay taagnow, horay ha u soo soconin, halkaa ka laabo, laa tatrukanna, ha ka tegin axaddan qof yalxaqu binaana soo gaaraya, qofna soo haleeli rabo soo socdana hadaynine naga celiyo, naga lab, oo meeshan ayadaa waxba inagama jirin intaa tir celi buu yidhi. Sidii buu yeelay. Waa kii markaa wax allaala wuxuu arkayba wuxuu dhihi jiray, war yaad raadinaysaan Maxamed Abubakar, xaggan waxba inagama jirin, xagga aada, waa kii dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi, fakaana awala nahaar, Suraaqa wuxuu ahaa maalinta niskeedii hore jaahidan mid ku dadaalaya calaa nabiyillaah, nabigi Ilaahay dilkiisa calayhi salaam buu ku dadaalaya inuu dilo. Wa kaana aakhira nahaari, maalinta aakhirkeedana wuxuu ahaa maslaxatan, nin hubaysan oo difaacaya lahu nabiga calayhi salaam buu difaacayey, maslaxa ayuu ahaa, yacni mudaafican lirasuul, nin nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam, oo hubkiisii iyo qalabkiisii wuxuu ku wajahay dadkii nabiga calayhi salam kusoo socday buu ka horgeeyey. Marka horeba hubka nabigu kusoo socday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa isbedelay? Mabaadidii baa isbedeshay, taqyiir qofka keligii awi. Marka Ilahay baa bedelay subxaanahu wa tacaala, asagana waa isgarwaaqsaday. Fanazala rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu degay jaanib alxara, si uu soo socday Madiina hadduu soo degay, laba xara, laba shiil madow bay Madiine udhexaysa, laba buur dhagaxyo madmadow ood mooda saliid madow, saliid lagu daadiyey, dhulka burkaanada ay ku dhacday ee madoobaaday ee gubtay oo kale weeyaan yay Madiine u dhexaysaa. Dhulkaas marka dhankan xaggan middan jirtaa qarbiga ayuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Uma bacaa ila alansaar, ansaar buu dad u dirsaday, wuxuu yidhi hala imaado. Fa jaa'uu, waa imaadeen ilaa nabiyillaah, nabiga Ilahi bay u imaadeen calayhi salaam iyo wa Abi Bakrin, Abubakar. Fasallamuu calayhimaa, labadoodaba way salaameen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, irkabaa, soo rarto, soo fulayna kiciya, aaminiina, xaalad aamin tihiin, mudaaciina, naga adeecay. Haddii meel cadow uu joogo oon warkiina la ogolayn oo la rabin oo naftiinaba khatar ay tahay aad ka imaateen, aamin baad horta tihiin oo nabad baad tihiin. Ta labaadna warkiinaan ku goonaayo idinkaan iga amar qaadanayna, mudaacayni. Farakiba nabiyullah, nabiga Ilahi calayhi salam hashiisii buu fulay, waa Abubakarna waa la fulay. Waxafuu, ayagana waa isku wareejiyeen, duunahumaa, sokodooda iyo gadaashooda, bisilaaxi, hubkii ayay saa iskugu wareejiyeen. Ciidan diyaarsan hubkoodii markii ay maqleen nabigaa soo galay, yahuudigu u sheegay, waa kay soo qaateen. Markaasay labada dhinac ka socdaan ayagoo marka gaadoko ciyaar samaynayo oo hubkoodii iyo jeyle qaarsan oo dhoolla tusaaya. Cadow baa ilan Madiine jooga, kii ugu daraaba Madiine jooga, kuwana loo dhoolla tusaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la rabaa inay difaaciisa loo muujiyo. Faqiila fi lmadiina, faqiila waxaa laga yidhi fi lmadiina, magaalada Madiina hal mara waxaa ka yeedhay, jaaa nabiyullah, jaaa nabiyullah. Meeshaad martaba yaa yeedhaysa, dadkii oo dhan ba hadalkaan bay ku dhawaaqaya, nabiga Ilaahay baa yimid, nabiga Ilaahay baa yimid. Maalinta ugu farax badneed reer Madiina ay ahayd maalinta ayada. Anas wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu, maalintuu nabiga soo galay Madiina nuur baa ka dilaacay, maalintuu dhintayna nuurkii waa damay rasuulka calayhi salaatu wasalam ku dhintay. Jaa nabiyullah, jaa nabiyullah unbaa yeedhi, wax kale ma yeelayo. Fa ashrafuu, markaasay haqal taagayaan oo intay meerkii dee dadkii waa batay, markaasaa waxaa la fulaya guryaha korkooda iyo derbiyaha iyo jidaaradaa la fuli, yanduruuna, ayagoo fiirinaya, nin walba nabiga inuu arku rabaa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, jaaa nabiyullah, nabiga Ilaahay baa inoo yimid ayay leeyihiin. Waa soo dhoweynayaan, meel laga necab yahay buu ka yimid, meel aad looga jecel yahay oo maalin walba qoraxda loo taagan yahayna waa yimid sala allahu alayh waalih wasalam. Fa aqbala yasiir, markaasuu nabiga calayhi salaam soo qaabil asagoo socda, xataa nazala, wuxuu degay jaaniba daari Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari daartiisa ayuu agtiisa degay nabiga calayh salam. Markuu nin walba yidhi nabi Allow agtayda deg, hasha meeshan fadhiisi, ayuu nabiga calayh salam yidhi hasha bannaanka ka mara, meeshay degtaan aragnay, waa la amray. Abu Ayuub daartiisu ag degay. Fa inahu layuxadiu ahla, asagoo u sheekeynaya nabiga ehelkiisii iyo dadkii u yimid. Id samica, waxaa maqlay bihi nabiga soo gelidiisii Cabdullaahi bnu Salaam baa yaa maqlay, Cabdullahi bnu Salaam Alisraa'iili, Abu Yuusuf, nin yahuudi meesha deganeed ka midoo laakiin caalimkoodii ah, Ilaahayna uu ka ilaaliyey kibir iyo isweyneyn iyo xaqa inuu kibir dhaafiyo, warkii nabigana hayay calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay. Wa huwa fii nakhlin lahu, beertiisii timirteeda asagoo ku dhex jiruu maqlay. Yakhtarifu lahum, usoo midho guraya carruurtiisii oo midhihii soo guraya, ikhtiraaf, asagoo midhihii guraya ayaa wuxuu maqlay waa yimid nabigii la sugaayey. Facajila, waa soo degdegay, an yadaca, inuu dejiyo, alladii yakhtarif, midhihuu guraayey, lahum, ayaga carruurtii, fiihaa inuu u dejiyo o u geeyo. Arrintii waa ka soo degdegay.
Oo gurigii inuu ku leexdo oo timirtii iyo wuxuu waday u dhigo waa ka soo degdegay. Fa jaa'a, waa yimid, wahiya wuxuu guraya midhahaana macahu asagoo wata, asagoo la ordoo wata yuu toos nabigu u soo aaday sala allahu alayh wasalam. Fa samica wuxuu ka maqlay min nabiyillaah, nabiga Ilaahay buu ka maqlay calayhi salaam hadalkiisi. Warka wuu la hadlay, wixii ugu horreeya uu maqla maxay ahayd? Ayuha annaas. Hadalladii nabiga alayh salam uu yidhi ugu horreysay maxaa ka mid ahayd? Adcimu ljaa'ic, adcimu dacaam, afshu salaam, afshu salaam, wasilu larxaam, waadcimu acaam, wasalluu wannaasu niyaam. Hadalladii qiimaha badneed hadalladaas ku hadlay soomeen, wasilu arxaam soomeen waa kukaa. Hadalkaa qiimaha badan buu maqlay, waa hadal nabi. Markaa su'aaluu weydiiyey, saddex su'aalood oo nabigu waxaan ahayn inu ogaan karin ay ka mid tahay. Waxaa ugu horeeya ee muxuu ahaa ahlujannaha la siiya maxay tahay, iyo ilmaha muxuu hooyadii aabbihi ugu ekaadaa, iyo su'aaluu weydiiyey, waa ka jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa islaamay isla markiiba, wejigiisana waa fiiriyey, wuxuu yidhi wejigan weji beenaala ma aha. Qofka beenaalaha ee qaaqlaha ama isdabamarka yaqaana indhihiisaaba laga garanba, indhihiisa isdaba marsan, geesa fiirfiirin, markuu hadlaayo iskuma kalsoona, xaggan fiiri, xaggan fiiri, warkiisa si kalsooni ah uma dhawaaqi karo, wejigiisa weji quruxsan oo nuura wanaagsan ma aha, waxbaa si ka ah. Ninkii hadduu fiiriyey malaamixdii nabiga calayh salaam waa arkay, sawdkiisii hadalkiisana waa maqlay, ficilkiisana waa arkay, calaamatu nubuwa waa ku arkay, wixii o dhan hadduu isku geeyey, waxaasoo dhan Towreed baa ugu qoreed, waa rumeeyey markiiba, islaamnimadii buu qaatay. Ayib. Falama jaa nabiy llahi jaa Cabdullahi bnu Salam faqaala wuxuu yidhi ashhadu waxaan qiraa. Tii hore ku noqo. Fainahu layuxadiu ahlahu id samica Cabdullaahi bnu Salaam wahuwa fii naqli liahli yakhtalifu lahum usoo guray, facajila waa soo degdegay an yadaca aladii yakhtalifu lahum fiiha, wuxuu soo guray inuu kasoo u dejiyo, iska soo dhigo, waa ka soo degdegay. Fajaa'a waa yimid, wahiya makhruufkii wax soo guray oo macahu maciise ah, fasamica min nabiyillahi buu ka maqlay calayh salam, uma rajaca ila ahli. Markaa kadib intuuna islaaminba warkii horta wuu hubsaday inuu nabigii la sheegaya isaga uu yahay, iswaafaqeen wuxuu haystay iyo wixii nabiga ku arkay. Uma rajaca ilaa ahli, reerkiisuu ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi sal alla alay slam, intuu maqnaa nabiga calayh salaam sheekadii buu sii waday hadalkii, wuxuu yidhi ayu buyuuti ahlina, ehelkeenna dadka meesha jooga ee soo dhoweeya saxaabada o dhan waa ehelkii nabiga alayh salaam, ehelkeenna waana ree awowiis oo awowiis bay abti u ahaayeen. Ayu buyuuti ahlina, ehelkeenna guryahooda gurigeeba aqrabu noogu dhow, meel bay len ku daadsadeen, gurigee noogu dhow. Faqaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi ana yaa nabiy Allah, anaa ugu dhow, haadihi daari waabata daartaydi, wa haadaa baabi, albaabkaygana waa kugu soo jeeda, wax iga dhow ma jirto. Qaala fandalaqa fandaliq tag buu yidhi, orodoo guriga intaad ku laabato, fahayi lana noo diyaari maqiila, meelaan ku qayluushanno, meelaan xoogow ku nasanno oon yar saaxanno noo diyaari. Qaala wuxuu yidhi waa soo diyaariyey, marka halkii buu soo hagaajiyey gurigii, waa u yimid. Qaala markaasuu Abu Ayuub wuxuu yidhi quumaa kaca calaa barakati illaah, ilahay barakadiisa ku istaaga, idinkoo mubaarakiin oo barakaysan kaca. Falamaa jaa nabiyullah, nabiga ilahi calayh salaam markuu yimid, Abu Ayuub marka la deganaa muddo dhan la deganaa inta guriga looga diyaarinaya rasuulka calayh salaam, waa kii la deganaaye habeen habeenada ka mida nabiga guriga Abu Ayuub laba guri wuxuu ahaa, laba dabaqa buu ahaa, laba dabaq baa la dhisi jiray, dhagaxan iyo waxaan xataa ma aheen, laakiin guryo laba dabaqay samaysan jireen oo geedaha timirta intii guryaha lagu dhisa haddana tu kala guri kale la kor saari oo tiirashii baa loo dhexaysiinayaayoo shubkii laga dhigi. Marka Abu Ayuub marka nabiga wuxuu seexan jiray hoosta hoose, Abu Ayuub iyo reerkiisana korka kore seexan jireen. Habeen habeenada ka mid ah yaan hurdada ka soo booday buu yidhi, kama fi Saxiix Muslim. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ma rasuulka Ilahi baa kaa hooseeya, adna korkiisaa saaranta? Habeenkii horta haweenkii carruurtiibu ku kacay iyo islaantiisii, wuxuu yidhi dhinac u saaxda, dhinac u saaxda, ka fogaada nabiga meesha lagu hiinan iyo meesha ku jeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fogaano. Dhinac bay habeenkii isku buuseen. Waaga markuu beri wuxuu rasuul Allah kor fuul, dhulkana noo fiican oo noo sahlan ee iska joog. Maya buu yidhi, ilaa aad kor fogto anaga kaama korraynayn rasuul Allah sala Allah alay wasalam, adigoo rasuul Allah kaa korrayn mayno. Qaala marka calaa barakati illah ku kaca. Falama jaaa nabiyullah, markuu nabiga calayh salaam gurigii Abu Ayuub tegey oo yimid, jaa waxaa yimid Cabdullahi bnu Salaam baa yimid oo alaabta iska soo dhigay. Faqaala wuxuu yidhi ashhadu waxaan qiraa annaka adiga rasuulullah inaad tahay baan qirsanahay oon rumaysanahay, wa annaka ji'ta bixaqin, xaq inaad la timidna waan rumaysanahay. Waqad calimad waxayse og tahay yahuuddu, yahuudna waxay og tahay annii sayiduhum inaan sayidkooda ahay way og yihiin, wabnu sayidihim sayidkooda wiilku dhalay inaan ahay oo reer sayid aan ahay, wa aclamuhum ka ugu cilmi badan inaan ahay, wa ibnu aclamihim ka ugu cilmi badan wiilku dhalay inaan ahayna way og yihiin.
Fadcuhum, bal u yeedh, fas'alhum, waxaad weydiisaa, canii, aniga axwaashayda iyo xaaladayda weydii, qabla an yaclamuu, intaynan ogaanin, anii anigu qad aslamtu, inaan islaamay. Waan islaamay, waa igu daba tukadaan, waa iga dambeeyaan, anigay warkayga maqlaan, caalimkoodii baan ahay, reer cilmi badan baan ka dhashay oo aabbahay baa cilmiga laga soo gaaray, way ammaanayaanoo wanaaggayga iyo ammaantayda igula kufaayaan, laakiin ma oga inaan muslim ahay. Islaamnimada hadday ogaadaan, waxii ay wanaag sheegi jireen oo dhan ba adoon ogeyn bay caybay sheegayaan. Marka cayda ayada ah si aad u ogaata inay been tahay, horta iqari ayaga, marka i warayso, saasuu yidhi. Marka fadcuuhum u yeero, fas'alhum canii, aniga xaalkayga, qabla an yaclamuu, intayna ogaan, anii qad aslamtu, ninkaan ahay iyo qofkaan ahay. Fa inahum in yaclamuu, hadday ogaadaan, anii qad aslamtu, inaan islaamay, qaaluu, waxay dhahayaan, fiya, aniga waxay dhexdeeda iga sheegayaan, maa laysa fiya, waxaan igu sugnayn, wax ceeboona lahayn bay dusha iga saarayaan haddaan islaamnimadeeda ogaadaan. Fa arsala nabiyullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu u diray yahuuda ii imow, reer yahuud ha imaadaan culummadoodii. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, fadakhaluu calayhi, waa u soo galeen nabiga calayhi salam guriga Abaa Ayuub. Faqaala lahum rasuululahi, wuxuu ku yidhi calayhi salaam: yaa macshara alyahuud, yahuuday, weylakum, inkaar mooyin, ittaquu llah, ilahay ka baqa. Dad culumaa oo diin yaqaana oo Towreed lagu soo dejiyey baad tihiin, nebi inuu gadaal ka imaan doono khaatimul ambiyaa ah oo caalamkao dhan loo soo diray, kaafatan dadka dhammaantood loo soo diray inuu yahay inaan ahay waad og tihiin. Ee waxaa inugu jira xaasidnimo inugu jirta, xasadan min cindi anfusikum, naftiinna xasadnimada inaga diidaysee ilahay ka baqo, ittaqu llah, ilahay ka cabsada. Fawallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ilaha macbuudka xaqa keligii la caabudaan ku dhaartay, inakum lataclamuuna, waad ogtihiin, anii rasuulullahi xaqa, rasuulka ilahay oo dhaba inaan ahay waad ogtihiin, wa annii anigu ji'tukum, inaan inina imaaday, bixaqin, diin runa inaan ina imaado xaqa waad ogtihiin, faaslimuu, iska islaama. Qaaluu, waxay dhaheen: maa naclamu, ma ogin waxaad sheegayso, inaad nabi tahay oo rasuul tahay oo xaq la timid ma ogin. Waa qariyeen, way qarinayaan. Yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaahum, carruurtooda say u yaqaanaan bay u yaqaanaan nabiga alayh salaatu wasalaam inuu nabi yahay, way qarinayaan. Marka qaaluu linabiyi, nabiga waxay ku dhaheen calayhi salaam hadalkaas, laa naclamuhu. Qaalahaa alaaa miraan, saddex jeer buu nabigana ku celiyey calayhi salaam, oo war islaama, inaan nabi ahay waad ogtihiine. Qaala, markaasuu markuu kari waayo wuxuu yidhi: fa ayu rajulin. Cabdullaahi bnu Salaamna guriga intuu ku jira mooyaane qolkii gale iyo meeshii kore ee kore ayuu galay, halkaa isku qaribaaliya, dhegayso un adina maqal, soo bax markii lagu dhaha un soo bax. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ayu rajulin, nin sidee ah yuu fiikum, dhexdiina ka yahay Cabdullahi bnu Salaam, Cabdullahi bnu Salaam dhexdiina see ka yahay reer yahuud? Qaaluu, waxay dhaheen: daaka sayiduna, kaas sheegtay waa sayidkaanagii, wabnu sayidina, waa sayidkaanagi wiilkiisi, wa aclamuna, waa kii noogu cilmi badnaa, wabnu aclamina, kii noogu cilmi badnaa baa dhalay. Ammaan bay kala duldhaceen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: afaraytum, ka warrama, in aslama, hadduu islaamay ka warrama, idinka xaqdiid baad noqoteen, xusaad ehe, hadduu xaqi qaatay oo rumeeyey oo raacay ka warrama. Qaaluu, waxay dhaheen: xaashaa lilah, beri ilaahay baa waxaa ka beri yeelaya, xaashaa lilah, yani ilaahay baa ka beri yeeli oo waxa aad sheegaysaan, acuudu billahi, caa'idan billahi, riwaayooyinka qaarkood ilahay baa maarata oga ka magangelinaynaa inuu ku raaco oo ku rumeeyo. Maa kaana liyuslima, ma islaamayo kollaba, inuu ku raaco ha ka sugin. Qaala nabigu wuxuu yihi: afaraytum in aslama, waxaana weydiiyey, waa ku celiyey, hadduu islaamay ka warrama. Qaala, waxay dhaheen: xaashaa lilah, ilahay baa ka nasahaya oo ka ilaalaya, waa kelimatu tanziih wey. Maa kaana liyuslim, inuu islaama ma dhici karta bay dheheen. Qaala wuxuu: afaraytum in aslama, hadduu islaama ka warrama. Qaaluu: xaashaa lilah, maa kaana liyuslim, inuu islaama ma dhici karto. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ya bna Salaam, isaga waa maqlay, meel buu ku jiraa, Cabdullaahi bnu Salaama, ukhruj calayhim, ku soo bax, soo bax. Fakharaja, hal mar buu fakow soo yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ya macshara alyahuud, yahuuday, ittaqu llah, ilahay ka baqa, fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ilahay baan ku dhaartay, inakum lataclamuuna, waad ogtihiin, annahu rasuulullah, inuu yahay waxa ku qoran Towraad baa sheegaya, wa annahu jaa bixaq, inuu la yimid, isagana waa shahatay. Faqaaluu, markaasay waxay dhaheen: kadabta, been baa sheegtay. Cayna waa kala daageen, waxay dhaheen: sharunaa wa ibnu sharina, wantaqasuuh, intay caayana nusqaamiyeen bay dhaheen kiina ugu shar badnaa weeyaan. Faakhrajahum rasuulullahi baa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Baxa buu yidhi, dhaafa. Marka waxaa weeya ninka hadda ammaanayeen iyo haddana haddaba caayan ay lahaayeen waa ka noogu qiimo badan, noogu cilmi badan, cilmigiisina waa diideen. Xaasidnimadu waa wax dhib badan. Qofkan adoo og inuu fadli leeyahay oo qiimo leeyahay oo sharaf leeyahay oo kaa qiimo badan yahay oo fiican yahay, markaad isku dhacdaan oo isnacdaan oo aadan rabin, wax allaala wixii maxaasin iyo wanaaga howlaan dhan baad xabaali, waad qarin, intiisa xumeed un banaanka keenaysa, intii xumeed baad banaanka keeni. Cadaalad darridii tusi iyo xaq darrida, qofku xaqnimo darrida uu ku sugan yahay, ninkii asagaa hadduuba mabdii ku khilaafay waa fiican yahay, waa laga waaya inay dhahaan, xumaan bay kala daalaynaya, cay iyo afxumo. Qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cumar can Naafic yani can ibni Cumara can Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal kaana farada lilmuhaajiriin alawaliin, can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu.
Qaalada waxaa wata wiilkiisa Ibnu Cumar baa wata, aabihii buu ile ka sheekeynaya. Kaana wuxuu ahaa Cumar farada mid u qoondeeyey oo u qoray lilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore. Muhaajiriintu way kala horreeyeen, raggii u horreeyey ee intaasoo dhibaataa soo maray ee nabiga calayh salam markii u horreysayba garab istaagay ragga gadaal ka yimid isku mid maaha. Qabla alfatxi iyo bacda alfatxina isku mid maaha. Kaana farada lilmuhaajiriin, markii dambe ee khanaa'imta xoolaha faraha badan la helay, baytumaal muslimiinta ay leeyihiin la diyaariyey oo bishii walba iyo sanadkii walbaba xoola la siinayay dadkii saxaabada ahaa. Cumar radia allahu canhu ninkii u horreeye diiwaan sameeyey buu ahaa oo murtasiq, yani dadkii maaratay mushaar u qoray. Kaana farada lilmuhaajiriin, wuxuu u qoray alawaliin kuwii hore 4000, 4000 buu u qoray fii arbaca, 4000 fii arbaca, yani 4000 ayuu u qoray fii arbacatin oo 4000 ah, ama fii arbacatin afar muhaajiriintii ka mid ah kuwa horaa ayuu u qoray. Ayadana waa la dhihi karaa 4000 fii arbaca, afar kamida oo liarbacatin, fida bimacnaa laam haddaad tirahdo, fii arbacatin ay liarbacatin, afar kamida muhaajiriin awaliin yuu u dhammaystiray 4000, 4000 oga dhigay. 4000 buu u qoray muhaajiriin awaliin liarbacatin, afar kamida oo muhaajiriinta hore kamida, oo Cabdullahi bnu Cumar dadkii uu la socday aabbihii Cumar uu ka mid ahaaye markii u horrey soo galay. Ama waa afartaa buu ku adkaynayaa oo fii arbacatin afarka afar ah, 4000 fii arbacatin afar ah. Wafarad labadaba waa la sheegay. Fafarada libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar oo muhaajiriin alawaliin ka mid ah isagaba wuxuu u qoray oo wiilkiisii ah 3500, 3500 buu u qoray, 3500 ayuu u qoray. Muxuu ka gooyey? 500 buu ka gooyey. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Cumar, huwa wiilkanba min almuhaajiriina buu ka mid yahay awaliintii hore, falima maxaad naqasta ooga yaraysay min 4000, 40,000 maxaad ooga yaraysay? Faqaala wuxuu yidhi inamaa haajara bihi, waxaa la soo haajiray abawaahu, labadii dhashay. Ilmo yar buu ahaa, labadii dhashay yaa gacmaha waday, nin iskii u socday may ahayn. Yaquulu wuxuu laysa huwa kaman haajara binafsi, nin naftiisa la soo haajiray oo asaga ismaareynayey oo orodkiisa iyo socodkiisa ku socday la mid maaha. Si u fiirsa Cumar radia allahu canhu, cadaaladiisa fiiri, cadaaladiisa fiiri. Yacni inaan muxaabaat iyo nin jeclaysi iyo carruurtiisa iyo ciddiisuu maarata wax u yar laabay in la dhaho xoolihii dowladda iyo ummadda wax dheeraaduu siiyey in la dhaho ayuu ka fogaanaya oo iska ilaalinaya. Cabsi ilaahayna waa ku jirtaa Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Waa marka mafaahiimta iyo aragtida dadku intooda badan ay arkaan wey, inay fursad yar hadday is arkaan ilmahooda ay wax ku siin karaan oy ku sandareerin karaan waa ku sii daynayaan. Waxaan jirin kuwo waxaaba iska jiraba iyagooban shaqayninba intii lacag laiskaga qoro la dhihi uun haya bisha un iska soo xaadir. Adduunka xaggee lagu arkay munshaar intii laiska qaato aan shaqaba haba yaraatay fii muqaabilba aan lahaynba? Adduunka laguma arkay, wax la arkoo la maqlayna maaha. Waxyaalaha waxay ka mid tahay yani xaddhaafkay ka mid tahay. Munshaar buu qaataa baad maqli, wuu iska qaataa oo maxaad qabataa, waxma qabto. Kuwa maalin wuxuu ii sheegay meel un baan tegi oo koob shaha maan soo cabi buu yidhi, koob shaha maan soo cabi, kadibna waa iska soo galbari. Asagii baa wuxuu leeyahay waxaan waan isweydiiye, war waxaan maxaaraan baaban is iri buu yidhi. Inay xaaraan tahay waa caddaan ku iri, bannaanka iska taallaa. Waxaan waxaa weeye fii muqaabil camal, shaqadaad shaqaynayso mar walba la socotaa, shilinka iyo waxaa isku beegan daqiiqadaha, daqiiqadoo la socotaa, saacaddii bay la socotaa, maalintii bay la socotaa, bishii saasay ku dhammaystirmi, isku dhig, isku fadhiisi, saasay ku imaanaysaa. Marka waxaa weeyaan xaaladaas sidaasay salafkul umma ay ahaan jireen, waracooda iyo xoolaha ummadda sida iskaga. Cumar radi allahu canhu waad garanaysaa, waxaan ku soo marray, ma adri ma Muwada waa waxaan ku soo marray ku soo qaadanay, isagoo oo wiilkiisii laba wiilow dhalay Cubaydullah iyo Cabdullaahi la yidhahdo ay Kuufa intay tageen, Abu Muusa Alashcariyi uu yidhi xoolaan hayaa, amiiruulmuminiin u geeya, intaad sii socotaanna intaad badeecaya alaab gashataan xoolahan Madiine markaad xoogo ku rogrogataan ood wixii aad caddaysataan kaashkii iyo raasumaalkii iskaga dhiiba amiirkii iyo Cumar u dhiiba, khasnadii dowladda kusii geliye, idinkana wixii faa'iido inooga soo baxa iyo sii wadida iyo shaqadaasi faa'iidada qaata buu yidhi. Marka meesha uu tegay oy u sheegeen wuxuu yidhi xoolahan iska soo dhiga halkaas. Cumar wiilkiisii weeyaanoo amiirulmuminiin baa dhalay, intaan buu rabay iyo soo dhawaansho inii soo dhowaanayo unbuu inii siiyey xoolahan, xoolahan ummaddaa iskale dhiiba. Cabdullahi bin Cumar waa iska aamusay, asaga shib buu yidhi. Cubaydullah baa la murmay oo yidhi annaga dhibkaanaga aw intaasan soo wadnay, lafihiina qaata, wixii kalena annaga xoogga anagii u xisaab. Waa ku celiyey, iska dhig buu xoolaha. Mar labaad buu ku soo celiyey. Markii dambe nin ag fadhiya wuxuu yidhi low jacalta qiraadan, haddaad ka dhigi lahayd mudaaraba oo masale sharci ahoo ijmaaculumma ay isku raacsan yihiin weeyaan, in xoolaha qof uu lahaan karo ama dowlad lahaan karto, qofka ku shaqeeyana uu ajir ujro ku yeelan karo iyo ribix. Waxa ka soo baxaya raasumaalkaasa la qaybsani ribix ah, raasumaalka gaar baa loo bixinaya, ribix iyo faa'iidadiina ninkii xoolaha lahaana qayb buu qaadan, kii shaqaynayana shaqadiisa ku qaadan.
Hada licamalihi wa hada limaalihi. Mudaaraba la dhahaa, way bannaan tahay, shareecada way ku bannaan tahay. Sidii baa marka dambe lagu maslixeeyey, markaasaa ribaxoodii iyo faa'iidadoodii qayb laga goostay oo la yidhi intaasi raasumaalka raaci, khasnadda dowladda ku shub, intaana markaa idinka u qaata xooggiina iyo xandhadiin iyo shaqadiina. Sidaasaa ahayd arrintu. Markaa waxaa weeye, nasal allah salaama alcaafiya. Ummadduna meel walbay joogta fasaadkaasi waa ku jiraa, dhibaato badan baa jirta oo meel walbaba taagan. In dib laiskugu noqdo oo laismuraajaceeyo waa laga maarmaan. Qaala xadaanaa Muxamed. Ilaana waxaan waa wixii aad cunaysay, ood ku noolaanaysay, eed masruufka ka dhiganaysay, carruurta ku dhalaysay, ciyaalka aad ku biilaysay, eed ku xajinaysay, eed ku cumraysanaysay hadday noqoto, waxaasoo dhan baa ka ratimi, dhar baad ku tukadan ood ku tukani, waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa wax maqsuub ah oo la soo dhacay bay noqonaysaa. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Thawri baa la dhahaa kan hadduu Maxamed ibnu Kathiir ka warinay, can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama can Khabaab ibni Aratin qaal haajarna maca rasuuli illah, nabiga anagoo la socona calayhi salam baan soo hijroonay. Xa waxadaana Musadad qaal xadaana Yaxya can Acmash qaala samictu Shaqiiq bnu Salama aan maqlay. Abu Waa'ilkii haddaa soo marisay wey. Abu Waa'il haddaad maqasho waa Shaqiiq, Shaqiiq bnu Salama haddaad maqashona Abu Waa'il wey. Mara kunyadiisa, mara isimkiisa, labadaba mashhuur buu ku yahay. Qala wuxuu yihi xadaana Khabaab bnu Aratin qaal haajarna maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayhi salaam baan hijroonay, nabtaqii wajha Allah, annagoo wejiga Ilahay dalbayna oo Ilahay dartii oola jeedna, wawajaba ajruna, ajirka anaga wuxuu ku waajibay cala Allah. Ilahay baa tafadulan isku saaray oo hadda waxaa weye xaqu lcibaadi cala Allah wa xaqullahi cala alcibaad iyo xaqu lcibaadi cala Allahi baa jira. Ilahay waxaa waddadiisa lagu toosnaado, la hagaago, asagana wuxuu isa saaray inuu ajir iyo thawaab siinaya addoomaha. Fa minaa waxaa naga mid man madaa, dad tegey oo iska dhintay, lam yakul asagoon ka cunin min ajrihi, ujradiisii iyo shaqadiisii halgankii, shayan waxba asagoon ku cunin, intaa dhulkuu qabanayay oo ordaya wixii oonan dheeftiisa uunan helin, qof dhintay baa jira oo awalulislaamkii iyo kifaaxii u horraysayba ku dhintay. Minhum waxaa ka mida raggaasi Muscab binu Cumayr baa ka mida oo qutila yowma Uxudin, maalinta Uxud baa la dilay. Falam najid shayan, waxba maanan helin, nukafinahu aan ku kafanno, waxaan kafan ooga dhignay fiiha asaga maanan helin, ilaa namira, qayd yar oo maro ahoo kunaa aan ahayn idaa qadaynaa markaan ku daboola biha ra'sa qaarka hore kharajat bixi rijlaahu lugihii dambe, waidaa qadaynaa faidaa qadaynaa rijlayhi, haddaan qaarka dambe iyo lugaha ka saarana kharaja ra'sa, madaxii baa muuqanaya qaarka hore. Fa amaranaa rasuulullahi baana amray calayhi salaam. Marka meelaan ku toosina garan weynay, fatwaa loo baahday, kee daran qaarka hore iyo qaarka dambe, cawradii haddii kolba ay asturi lugaha iyo madaxa kee qarinta ku habboon. Markaasuu wuxuuna amray an nuqadiya ra'sah, madaxa inaan ku daboollo bihaa marada. Ilaan qofka markuu dhinto indhahiisi iyo afkiisi iyo isbeddel baa ku dhacaya. Markay bal wejiga in la qariyo, lugaha dhibaato mala inay iska muuqdaane. Wanajcala calaa rijlayhi, lugihiisana aan yeelo min idkhilin, caws iyo dhigri iyo waxyaalo dhumba aan saarno. Wa minaa waxaa naga mida raggii hore saasay ku tageen qaarkood. Wa minaa buu leeyahay Khabaab isagoo shallaytaysan man ayna cad qofay u bislaatay lahu asaga amaratu midhihiisa fahuwa yahdibuhaa guranaya, dhulkii uu haniimada u helay iyo beerihii uu tabcaday iyo wixii isagoo iska maarata intay u bislaatay midhaha guranaya ayaa iyadana rag saasana way jiraan oo asagaa ka mid ahaayo. Wuxuu ka baqayaa nicmadan gadaal ka timid in wixii ajir iyo hawaab ah ay la soo mareen diinta ay la soo mareen in laga nusqaamiyo, cabsidaasuu qabaa. Laakiin fadlullahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay fadligiisa iyo raxmaddiisa weeyaan. Xoolaha ay heleen ayaguna ajir bay ka heli doonaan insha Allahu tacala. Maxaa yeelay khayrka iyo wanaagga ay u kaalmaysanayeen, dacwada iyo diinta ay u kaalmaysanayeen, daacaday u kaalmaysanayeen, qaraabaday ka xiriirinayeen, ummadday maarata u kaalminayeen. Qaala xadaana Yaxya bnu Bishrin qaala xadaana Roox bnu Cubaada qaala xadaana Cawfun, Cawf bn Abi Jamiila, Cawf Alacraabi wey, can Mucaawiyata bni Qura qaala xadaanii Abu Burdata bn Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi qaala lii Cabdullaahi bnu Cumar. Waxaa sheekaysanaya laba wiil oo ilmo saxaabi ah, ayaguna saxaabi ah, saxaabiyaani sagiiraan, ibnaa saxaabiyeyn, laba saxaabi waa kala dhalay oo waaweyn, Abu Muuse iyo Cumar bnu Khadaab. Labadan wiil yaryar ilmo saxaabi ah baa sheekaysan. Wuxuu leeyahay Abu Burde qaala lii Cabdullahi bnu Cumar baa wuxuu igu yidhi hal tadri, ma og tahay maa qaala abi, aabbahay Cumar wuxuu ku yidhi liabiika, aabbaha Abu Muusa wuxuu ku yidhi ma og tahay? Ayagoo sheekaysanaya maalin. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan laa, maya, ma ogiyo, bal iga sheekay odayaasha waxay isdhaafsadeen. Qaala wuxuu yidhi fa ina abi, aabbahay Cumar, qaala liabiika, aabbaha Abu Muuse wuxuu ku yidhi yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, hal yasuruka, ma ku farax gelinaya islaamunaa, islaamnimadeennii, maca rasuulillaahi, aan nabiga maciise islaamnay calayhi salaam, wa hijratunaa, hijradeennii aan macahu maciise hijroonayeen, dhulkeennii iyo waddankaan ku dhalanay aan ka soo haajiray nabiga calayhi salaam iyo dhulkii uu imaaday aan ugu imaanay, wa jihaadunaa, jihaadkeennii macahu aan maciise jihaadnay, oo Cumara radia allaahu canhu shahida almashaahida kullaha, dhammaan waa xaadiray, Beder ka soo bilow ilaa iyo Tabuuk laga soo gaaro waa ka qayb galay. Abuu Muusena de Khaybar waa kii ka soo gaaray. Marka wa hijratu wa jihaadunaa macahu, maciise aan jihaadnay, wa camalunaa, camalfalkeennii iyo daacadii khayrkii, kulluhu dhammaantiis macahu nabiga maciise aan samaynaynay, inuu barada lanaa noo sugnaado oo noo nabadgalo ma jeceshahay?
Wa ana kula camalin, camal kasta oo camilnaahu aan samaynay bacdahu, nabiga markuu dhintay kadib wixii camal oon samaynayse, najawnaa aan ka badbaadno minhu xaggiisa, kafaafanna ay noqoto isbad, ra'san bira'si, madax madax la qaabiliyey, wax isleeg, wixii dhibaato iyo xumaana ayaan ka baqaynay iyo wixii ajir iyo wanaag aan la imaanay intay laisku dhigo kadib deena aan saa ku nabadgallo, intii hore un aan wax ka hello, saa raalli ma ku tahay oo ma jeclaan lahayd buu yidhi. Nabiga markuu noolaa rag waxaan ahayn xagga laga taagan yahay, tarbiyada nabiga qaatay, amarka nabiga ku socda ayaan ahayn, futuuxaad iyo khayr badan baa la helay, wax badan baan ka cabsanaynaa, mas-uuliyaad iyo xilal baan qaadnay, awood xoog lahana soo martay. Marka wixii hore un inaan ajir ka helo, intii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay aan samaynay oo camal aho khayr aan samaynana ay noqoto uun inaan ku badbaadino. Aan ku badbaadino. Kafaaf waxaa la dhahaa laba shay la isku dhiga. Kafaaf baa la yidhahda. 1000 shilin baad ugu lehay soo maa, kunkaad ugu lahayd iyo kunkaa kugu lahaa isku dhig, waxba iskuma lihin wey. Markaas waxba iskuma lihin. Ra'san bira'sin untaa un weeyaanoo madax madax la qaabiliyey, yani laba shay oo la isku dhigay wey, oo aanan ajir iyo thawaabna ka helin, wax tabicaad iyo dabagalle aan nanoo yeelanin, oon sidaa ku badbaadino. Ma jeclaan laheedoo intii horuun aan ajir iyo thawaab iyo aakhara aan xisaabanno? Faqaala abuuka, u fiirso, nuskhooyinka qaar abii bay leeyihiin, abuuka baa saxa. Waxaa la weydiinaya waxaa weeyaan, waxaa hadlaya waa Cumar, waxaa hadlaya waa Cabdullahi bnu Cumar, aabbihii Cumar buu ka hadlay, ka warramay. Hadduu markaa waxaa loo sheekeynayana waa Abu Burda, Cabdullahi bin Cumar baana sheekeynaya. Aabbahay baa sidaa yidhi kow, aabbahaana wuxuu ku jawaabay sidaas wey, saasaa la rabaa. Marka faqaala wuxuu yidhi jawaabtii abuuka aabbaha Abu Muusa wuxuu ku jawaabay markuu aabbahay sidaa yidhi, laa, ha wallaahi baan ku dhaartay in camalka anagii dambe aan wax ka soo qaadba male la dhaho oo la yidhaahdo uun wax kale halagu reebo ee mooyeene aan ajirba aana ka hel, laa, waan xisaabanaynaa, wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay qad jaahadnaa, waan jihaadnay, bacda rasuulillah, nabiga intuu dhintay kadib calayhi salaam, jihaadka anaga away, wasallaynaa waan tukannay, wa sumnaa waan soonnay, wa camilnaa khayran, khayr baan samaynay, kaiiran fara badan, wa aslama waxaaba islaamay calaa aydiinaa gacmaha annaga basharun kaiir, dad fara badan, Faris iyo Ruum away, intaasoo khalqiga gacanta ku dhignay oo muslimiin noqday. Wa innaa lanarjuu dalika, maya waan rajaynaynaa, ha rajaan ka qabnaa kuwa laftirkooda in wixii sayi'aad iyo xumaan naga dhacay intii in yar lagu baabi'iyo, inta kale inuu xasanaad ilahay nooga dhigo oon xisaabanno oo ay xisaabtaanadii hore noo gasho ayaan rajo ka qabnaa. Faqaala abii, aabbahay baa hadlo Cumaroo wuxuu yidhi bula, Ibnu Cumar baa hadlaya, laakinii ana, aniga Cumar baa lay dhahaaye, nin ani yidhi dad iska reebiye iska bixiye, waladii nafsu Cumara, Cumar naftiisa Allaha ay biyadihi gacantiisa ku jirta ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa ana dalika, geeridii nabiga wixii ka dambeeyey oon samayno camala inuu barada, cafwan, ana dalika kaagaa hore oo qabla wafaati nabiy, nabiga dhimashadiisa ka hor waxaan samaynay oo hijrad iyo jihaad iyo cibaado ah inay barada lanaa noo qabowdo, noo sugnaato, gacanta noo gasho, meel fiican noogu jirto yaan jeclaan lahaa. Wa ana kula shayin, wax kastase oon camilnaahu samaynay bacdu kadib intuu nabiga dhintay inaan najownaa minhu ku badbaadno uun, kifaafanna ay noqoto isbad, ra'san bira'sin la isku dhigo ayaan anigu jeclaan lahaa buu yidhi. Sheekadaasaa dhex martay ka warran aabbahaya aabbahay. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay, qultuda waxaa wataa Abu Burda, waxaan idhi buu yidhi, ina abaaka aabbaha Cumar yaa wallaahi khayrun ka khayr badan oo ka fiqi badan min abi aabbahay. Aabbaha ixtiyaadka iyo xadarka iyo khawfka ayuu qaatay, xagga khawfku qaatay. Marka aabbaha baa ka faqiisan oo cabsida iyo maaragtay ilaalinta kaga fiican buu leeyahay, leanna maqaamkan hadda laga hadlay waa maqaamu alkhawf. Maqaamu alkhawf afdal min maqaami alraja. Inaad xagga rajada iyo khayr baan helaynaa iyo muslimiin baan nahay, intaasaan tukanaynay, janna yaan rajo ka qabnaa aad ku hayso, maqaamulkhawfkaa wanaagsan inaad hormariso cabsida. Maxaa yeelay salaad tukati oo soontay oo xajisay oo cibaadaysatay, ma laga aqbalay? War maysid in laga aqbalay, war maysid. Maxaase xumaanood la timid oo kaba cuslaan karta? Ma war baad u haysaa? Hal kelimood ku hadashay baa naarta oo 70 sano loo socdo qofka ku tuuri kartu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maqaamu alkhawfi afdalu min maqaami alraja. Qofka markuu dhimanayo ee sakaraadka uu yahay unbaa la rabaa maxalu rajaha, xagga rajada inuu badiyo, oo uu nabigu calayh salaam uu yidhi laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billah, asagoo malo wanaagsan ilahay u malaynayo oo rajo badan qaba inuu dhinto ayaa fiican, xaggaasuu rajaxaya. Laakiin marka aad camalka ku jirto, mar shaydaanka inuu dabada ku kala qaado oo ku yidhaahdo nin waxaa tahay cajiib ah oo mucjabu nafsihi noqoto oo camalkaadii waxaad samaynayso ay kula weynaato, madaakhisha shaydaanka uu ka soo galay ka mid tahay. Irid shaydaan weeyaanoo shaydaanku wuxuu leeyahay madaakhil fara badan, meelo badan buu kaaga imaan. Daacadii buu mararka qaarkood kuu soo geli, mar wuu ka hor istaagi, mar wuu kugu dheerayno qulugi buu kugu ridi, mar taqsiir iyo kasal iyo cajis buu kugu ridi, marba dhinac buu kaa soo gelaya. Waa inaad difaac iyo jihaad Daa'ima wanaad ku jirtaa. Waladiina jaahaduu fiina marka yaad ku soo fadhiisanaysaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Waddada markaasaa lagugu toosin. Markaad labada gees aad ka garaacdo oo iska ilaaliso, wadda toobiyaad ku dhaqaaqaysaa. Qaala xadaanii Maxamed binu Sabax aw balaqanii canhu, waxaa iga soo gaaray buu yidhi, ama waa balaaq ama waa taxdiid. Siiqada midku ku soo wariyeyba balaaqa waa laga fiican yahay, taxdiidka ka fiican. Balaaqa inqidaac buuba keeni, waa Muwada in badan ku warin jiray. Xadaanaa Ismaaciil, Ismaaciilka waa Ismaaciil ibnu Culaya ibnu Ibraahim ibnu Miqsam baa la dhahaaye, Culaya waa hooyadiis. Can Caasim buu ka warramay, Caasim binu Sulaymaan Alaxwalkii wey. Can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan ibnu muxuu ahaa Milki weeyaan, Abu Cuthmaan Annahdi, mukhadram buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu ibnu Cumara radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar baan maqlay, id qiila lahu, mar lagu yidhi haajara, cafwan, idaa qiila, Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaan jiray idaa qiila lahu, markii lagu dhaho haajara, wuxuu hijrooday Ibnu Cumar qabla aabihi, aabbihii asaga ka soo hor hijrooday markii la dhaho, yaqdabu, waa cadhoon jiray. Wiilkan yar maarata Cabdullaahi aabbihii wuu ka soo hor hijrooday ayaa la dhihi jiray. Marka warkaa la dhaho waa cadhoon jiray. Qaala wuxuu dhihi jiray: waxba kama jiro, aabbahay kama soo hor hijroonin. Waqadimtu, waxaama soo galay, ana ani iyo wa Cumaru, aabbahay Cumar, calaa rasuulilah, nabiga calayh salaam baan u soo gallay hijradii. Fawajadnaahu, waxaan hellay, qaa'ilan, asagoo qayluushana hurda. Farajacnaa, markaasaan ku noqonnay, ila almanzil, meeshaan deganayn baan ku laabannay. Fa arsalanii Cumaru, Cumar aabbahay baa isoo diray oo yidhi: bal soo fiiri nabiga inuu toosay. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, fandur, soo fiiri, hal istayqada, inuu toosay in kale. Faataytu, markaasaan u imaaday, fadakhaltu calayh, waan u soo galay, fabaayactu, markaasaan baycadii la galay. Nabigoo soo jeedo mubaayacadii heshiiskii lala gelayo oo saf loogu jira haddaan helay, waan ka faa'iidaysta, baycadii baa nabiga la galay calayh salaam. Aabbihii Cumar weli baycadii ma gelin. Haddaan la mubaayacooday baan uma indalaqtu tegey ilaa Cumara, Cumar aabbihii soo dirsaday ayaan ku laabtay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay annahu qad istayqada, inuu nabiga toosay calayh salaam. Aaba hadda waa kacay oo waa toosay, waa soo jeedaa. Fandalaqnaa, waan soo tagnay, ilayhi, nabiga calayhi salaam, nuharwilu, anagoo ruclaynayna, harwalatan ruclayn, anagoo ordayna, xataa dakhala calayhi, waa u soo galay nabiga calayh salam, u soo galay aabbahay. Fabaayacahu, markaasuu la mubaayacooday. Uma baayactu anna, haddana waan la mubaayacooday mid labaad. Marka meesha dadka ay leeyihiin wuu ka soo hor hijrooday, baycadaasay marka ku khaldayaan, baycadaasay ku khaldayaan oo uu ka soo hor baycooday. Qaarkood waxay leeyihiin baycada iyo dukuulka baycatu Ridwaan weeyaane, maba aha tii Madiina. Qala xadaana Axmed bnu Cuthmaan qala xadaana Shurayx ibnu Maslamata qala xadaana Ibrahim bn Yusuf can abiihi can Abi Isxaaq Asabici, Yusufkaa Yusuf bnu muxuu ahaa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici waan ugu soo noqday. Qaala samictu lbara yuxadiu, asagoo ka warramay, qaala wuxuu yidhi: ibtaaca Abu Bakr min Caazib rajulan. Waan soo marray xadidka mar hore. Abu Bakar baa wuxuu ka iibsaday min Caazibin, odayga Caazib ah ee Bara binu Caazib aabihii, raxlan buu ka soo rartay, ka soo gatay hilay. Waa alaabta lagu rarto awrta iyo lagu raro weeyaan, hadday xarig noqoto iyo hadday noqoto wixii maarata korka laga saarayo ee muxuu ahaa qotol iyo karbaash, waxaasaa raxli la yidhahdaa. Faxamiltuhu macahu, markaasaan u xumbaaray oon u qaaday. Way israaceen labadoodoo sheekaysanaya oo su'aal uu weydiinaya Caazib. Qaala fasa'alahu Caazibu, aabbahay Caazib baa wuxuu weydiiyey Abubakar can masiiri rasuuliillah, nabiga socodkiisa calayhi salaam, hijradii ay Maka ka imaadeen ilaa Madiina, wixii qiso ahaa ay soo mareen iga sheekey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: ukhida calaynaa, waxaa nanoo qabtay birasdi, cimilgal iyo dhufays. Meel walba intii ciidan loo diray yaa waxaa la yidhi yaan baxsanin Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga Abubakar yaan baxsanin. Maraasid muraaqaba loo galay, cimilgal baa la yidhahdaa. Meel waddadii kasta oo loo malaynayay waxaa la yidhi ciidan hala sii dhigo. Fakharajnaa, waan baxnay, lena habeennimo. 3 habeen bay ku jireen Qaaru Thawr. Markay intay meel walba mareen ay soo galbadeen kufaaru Quraysh oo yar samreen, yay habeennimo nabigii Abubakar ka baxeen godkii. Fa axyaynaa, waxaan noolaynay, leylatanaa, habeenka anaga, wa yowmanaa, maalintii. Habeenkii oo dhan waan soo jeednay oo waan soconnay, wa yowmanaa, maalinta ka dambaysana waan soconnay, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, qaa'imu dahiira, xilligaa dahiirada la yidhahdo midka istaaga waa hooska. Hoosku marra waa hoos galbeed, marra waa hoos subxeed. Duhurka markii samada bartankeeda qoraxda ay tagtana kaanahu isagoo taagan buu la mid yahay. Xilligaasaan marka ay hooska uu ku baaba'o qofka ayaan gaaray. Uma ruficat lanaa, waxaana noo kor yeeloo nagu soo baxday saan u soconnay, sakhra, dhagax weyn baan aragnay. Meel la harsan male, geed male, waa dhul saxraa, dhagax weyn baan aragnay. Faataynaaha, sakhradii iyo dhagaxii baan imaanay, walahaa shayun, ayadoo wax ku haray, wax yar oo min dillin hoosa, in yaroo hoos ah baaqi ku ah. Dhagax markuu weyn yahay ama geedka uu weyn yahay, wax yar waa un laga heli. Marka shayun min dillin, in yaroo hoosa. Qaala wuxuu yidhi: fafarashtu lirasuuliillah, nabiga calayhi salaam baa waxaan u goglay farwatan maci, masalo yaroo watay baan u goglay buu yidhi. Uma dajaca calayha nabiyu, nabiga ku saxay calayhi salaam. Faindalaqtu, markaasaan dhaqaaqay, anfudu, anoo tirtiraya, maa xawla, gaararkiis. Dee waad garanaysaa buur iyo dhagax iyo oo hoostiisa wax kastaa ku dhalanaya, wax kastaa ku dhalanay. Marka caaracaaradii, Iyo wixii maarata ku jiray oo hingaralla iyo wixii ku dhawaa oo dhan buu gacantiisa intuu mariyey buu kala fiijiyey oo ka tirtiray suu hadhow nabiga ugu soo dhicin calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa ana biraacin, anoo meeshaa jooga waxaana nin ari jir ah oo qad aqbalana soo qaabiliyey fii qunaymatin, ari yaroo xaynoo watay, yuriidu min asakhrati, dhagaxa wuxuu ka rabaa, milu aladii aradnaa, saan annaga u rabnay oo kale, inuu asagana harsado, nafti buu kula soo cararay ayuu rabaa, waa ku soo socdaa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey intaan ka hortegey, liman anta, yaa ku leh, yaa ghulaamu, wiilow addoon baa tahay, yaa ku leh? Faqaala wuxuu yidhi, ana lifulaan, nin baa ileh, reer makuu sheegtay. Faqultu waxaan ku yidhi lahu wiilkii, hal fii ghanamika, arigaada, min labanin, caano male, wax irmaan ma ku jira? Qaala wuxuu, nacam, haa. Faqultu waxaan, hal anta xaalibun, ma noo lisaysaa? Xoog ma jiro, waa gaal iyo waan xoogi ma jirto, dagaal inagama dhexeeya ninkan arijirka ee musaalimka een hub wadanin ee meesha ariga ku raacay. Marka waa baryayaan, caano ma noo lisi? Qaala nacam, haa. Maxaa yeelay caanaha in la isku liso oo safarayda xoolahan laga maaratay looga liso, caadadooda iyo curfigooda eeda idan caama ayuu haystaa wiilkan, xoolaha asaga male, laakiin sayidkiisa idankaas caamka iyo curfiga yaa sidaas iyo caadada iyo dhaqankaa saas ah, isagoo loo idmay bay la mid tahay. Fa akhada shaata, neef aruu qabtay, min ghanami, arigiisa neef irmaanuu qabtay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, intaadan lisin, unfid darca, candhada horta naga saxari, naga tirtir, nadaafadda fiiri, naga tirtir xoolaha. Markii dadka hadda waad arkaysa maano badan caanihii markii la liso, aad arki waxaa tin ku jirta, habeedda ku dhex boodaysa, maaragtay carrada gududana iskaga dhex jirta. Waxaasoo dhan waa nadaafad darre wey. In neefka waxaa la rabaa markuu magobo oo uu muxuu ahaa uu godlado in si fiican loo tirtiraa la rabaa. Haddiiba biyihiiyo saa loo yarmarin karana waa sii ficnaan lahayd, nadaafad baa loo jeedaay. In la tirtiro waa sax, kadibna gacmaha la iska tirtiro, wax nadiifa lagu sii daayo. Unfidi darca, candhada nadiifi oo maaragtay iska tirtir. Qaala wuxuu yidhi, faxalaba, wuxuu lisay kuthba, yani in yaroo min labanin caanaha ayuu noo lisay buu yidhi. Wamacii idaawatun, ubaan wataa, ubaweysood ama buraashad, min maan, biyo ayaan wataa, calayha korkeedana khirqa, karin yaroo maraha saa aan ugu duuduubay sida ay maarata u qabowda biyaha in u kululaanin. Qad rawatuhaa, aan hagaajiyey, rawatuhaa ay shadadtuha wa aslaxtuha, maraan intaan ku xidhay ayaan ku adkeeyey oon ku galeeyey. Qad rawatuhaa, aan ku galeeyey oon ku adkeeyey lirasuulillah, nabigaana calayhi salaatu wasalaam yaan ubada ayadaa u galeeyey oon u wadaa oo biyahan yara rabaa inayn ka kululaanin oo u qaboobaan. Fasababtu, waxaan ku shubay biyihii yara, cala labani, caanihii baan korka kaga shubay, xataa barada, ilaa uu ka qaboobo, asfalahu, asfala lkuthba, dhiilkii asaga ahaa ilaa uu salka ka qaboobay, salka hoose uu ka qaboobay. Caanaha ila way kulul yihiin, xilli kulula waa la soo lisay, biyihii qabooba markaan ku shubay hoos baan qabow ka dareemay buu yidhi. Uma ataytu bihi, ila biyo caano aad u kulul oo neefka hadda laga soo lisay dhib bayba keeni karaanba, dhib bayba keeni karaan. Uma ataytu bihi nabiya, nabiga alayh salam baan u keenay. Faqultu waxaan ku yidhi, ishrib, cab ya rasuul Allah, rasuul Allah ii cab. Fashariba, waa cabay rasuulu llahi sal slam, xataa radiitu, ilaan ka raadi noqday. Asaga waa ka ooman yahay, waa ka gaajaysan yahay, waxaa u daran Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhanqalmo, inuu ka dhanqalmo oo oon iyo gaajo uu meesha ku dhinto waddadan jidkan bahgooyada ah yuu ka baqaya. Uma irtaxalnaa, markaasaan rararno guuray, wa talabuu fii irina, dadkiina dalbaaya naga raadinayayna fii irinaa, raadka anagay ku joogaan. Marka in yar baan xoogo qayluushanay, horaan ka dhaqaaqnay sida cadow uu noo soo gaarin. Qaala Albara wuxuu leeyahay, fadakhaltu maca Abi Bakar baan u galay calaa ahlihi. Abubakar alaabtiisii buu ilan wadaa, gurigii buu geeyey oo alaabta ku simay. Wuxuu leeyahay, Abubakar baan u galay, maca Abubakar calaa ahlihi, reerkiisii baan u gallay anoo la socda. Faidaa Caaishatu, gabadhiisii Caaishaed, ibnatuhu, gabadhiisii yaaba mudajacatun jiifta, qad asaabathaa, waxaa ku dhacday xuma, qandho, qandhadii Madiine ee kululeed ayaa ku dhacday. Cudur baa yaallay Madiine markuu nabiga gelaya calayhi salaam. Cudurkii nabigaa u khalweeyey oo Ilaahay u baryey oo yidhi, Ilaahu naga saar. Ilahay baa qaaday subxaana wa tacaala. Meel la yidhaahdo Juxfa ayuu Ilahay u raray. Fara'aytu, waxaan arkay abaaha, aabbaheed Abubakar oo yuqabilu, dhunkanaya, khadaha, dhafoorkeeda, gabadhiisii oo yareed oo qandhaysan yuu dhabanka ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi, kayfa anti ya bunaya, gabadhaydee see tahay buu leeyahay, see tahay, xanuunka ka warran. Xadaana Sulaymaan bin Cabdiraxmaan qaala xadaana Moxamed bn Ximyar qaala xadaana Ibraahim bin Abi Cabla ana Cuqbata bn Wahaaj xadaahu can Anas bni Malikin khadimi rasuuli nabiyi sal slam, nabiga khaadimkiisii ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qadima nabiyu, nabigaa soo galay calayhi salaam magaalada Madiina, walaysa fii asxaabihi, saxaabadiisana ayna ku jirin, ashmatu, mid ciro leh, hayra Abi Bakrin, Abubakar mooyeene. Abubakar baa wuu ciroobay, mar hor u ciroobay. Abubakar baa ciro lahaa. Fakhalafahaa, markaasuu wuxuu ku xineeyey bilxina, khalafahaa ee khadabaha, wuxuu ku dharoobay oo marmariyey bilxinaa'i, xinne iyo walkatami, katam buu intuu isku daray waxay isku noqdeen isku darkoodii midab madow xigeenaho guduudna ka muuqdo ayuu yeeshay markii la isku daray xinaa walkatam, markii la isku daro labada ayada guduud oo aad u guduuda ma noqonayo, wuxuu noqonayaa xumra Mashruubin bisawaad, madow waxooga lagu yardaray ayuu noqon. Wa qaala Duxaym, wuxuu yidhi Duxaym ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Dimishqi. Cabdiraxmaan laqabkiisaa Duxaym loo dha, waa laqab naanays wey. Magaciisa Cabdiraxmaan binu Ibraahim baa la dhahaa. Qaala xadaana Alwaliid, asaguna waa Dimishqiyi, Waliid binu Muslim Alqurashiyi Dimishqiy. Qaala xadaana Alawsaaci, asaguna waa Dimishqiyi, Cabdiraxmaan binu Camar Ashaami Dimishqi. Qaala xadaana Abu Cubayd ibn Abi Camar can Cuqbata bin Wasaaj buu meeshan yidhi. Halkaa waxaan soo marray taa hore Cuqbata bin Wahaaj. Qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radi allahu canhu qaal qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo galay almadiina, magaalada Madiina. Fakaana wuxuu ahaa asana asxaabihi, saxaabadiisa waxaa ugu da'weynaa oo xagga muuqaalka markii la fiiriyo weeyaane Abubakar, ilaa la yidhiba nabiga calayh salam inuu ka wen yahay baa loo maleeyey. Fakhalafahaa, wuxuu mariyey ciradiisii, bilxinaa xinuu mariyey iyo walkatami, geedka katamka la isku daray, xataa qana'a lawnuha, ilaa uu midabkii guduutay. Oo qana'adu waxaa weeyaan axmarun muqana, waxaa weeyaan waa guduud madow xigeena wey. Qaala xadaanaa Asbiq bnu Faraj qaala xadaana ibn Wahbin, Cabdullah bn Wahb Almasriy, can Yunis bn Yaziid bn Abi Najaad Alayli, can ibni Shihaab Moxamed bn Muslim, can Curwa bn Zubayr, can Caaisha radi allahu canha ana Aba Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr Sidiiq wey Abubakarkan, tazawaja wuxuu guursaday imra'atan xaas islaam min Kalbin, reer Kalbi ah. Waa qabiil reer Carbeed oo Kalbi bnu Coof baa la dhihi jiray, Kalbi bnu Coof bnu Caamir. Gabadh wuxuu guursaday reer Bani Kalbi binu Cawf binu Caamir ah, yuqaalu laha Umu Bakr baa la dhihi jiray, Umu Bakr. Falamaa haajara, markuu soo hijrooday Abubakar oo uu Maka ka soo cararay, dallaqaha, waa furay islaantii uu Maka kaga yimid. Waa diiday inay islaamto, waa iska furay. Fatazawajaha, waxaa guursaday ibnu cammiha, nin ay ilma adeer yihiin ayaa guursaday. Ninkaasna asaguna Abubakar baa la dhihi jiray, Abubakar Shadaad ibnu Alaswad ayaa isagana la dhihi jiray, midkaas ayaa guursaday. Fatazawajaha, waxaa guursaday ibnu cammiha, adeerkeed. Haada shaaciru, waana gabyaagan, aladii qaala yidhi hadihi alqasiida, gabaygan iyo qasiidada ninka yidhi, rafaa, asagoo ku khabar geeraarinayo kufaara Quraysh oo u khabar geeraarinayo. Khabar geeraarinta waxaa la yidhaahdaa waa ka waran dadka dhintay laga warramo, wixii ay la socoto nudbo ammaantoodii iyo waxay ahaayeen iyo raggi rag ahaaye inaad tidhaahdo ayaa la yidhahda, lamana ogola sharciga. Markaasuu gabaygan sii daayay, wuxuu yidhi waa gaal, wuxuu leeyahay: wamaada bilqaliibi, maxaa qabsaday godkii iyo ceelkii qaliibi Badrin baan u jeedaay, ceelkii Beder, min ashizaa'i, xerooyinkii waaweynaa ee geedka shiizaha la yidhahda laga sameeyey, tusayanu lagu qurxin jiray, bisanaami, kuruska geela lagu qurxin jiray. Xaggee u dambaysay raggii waaweynaa odayaashaha ee xerooyinka waaweyn lahaa, xeeradoodana laga sameeyey geedka shiizaha la yidhaahdo, xeeradoodana iska yaabis iyo ma aheen, iska garcaddo ma aheen ama dalac bilaash keli ahe, tusayanu bisanaam, kuruska geela lagu qurxin jiray, saa loo dul saari jiray. Awa raggi? Wamaada bilqaliibi, godkii ree qaliibku wuxuu ahaa ceel ku yaalla Beder oo gaaladii sanaadiidda ee waaweyneed markii la laayey 3 beri ay meesha yaalleen, intii la jijiiday baa godkii lagu guray si hilibkoodii iyo muxuu ahaa qashinka ka baxay iyo dhacaankoodaas cudurra unu dadka uga soo gaarin. Marka wamaada bilqaliib, war ceelkii muxuu halkiisa ahaa ama maxaa ka dambeeyey uu ka sameeyey qaliibi Badrin, ceelkii Beder, min alqaynaati, qaynaad gabdhihii haballadahaa ee gabyaagaha, washarbi iyo ciidankii cabbi jiray khamrada, alkiraami sharafta badnaa. Awey gabdhihii ceelka Beder? Muxuu rag uu maaragtay qiimo leh uu meesha ku jiraa buu ka wadaa, oo ceelka Beder uu ku jiraa. Wamaada bilqaliibi, maxaa ku jira qaliibi Badrin, maxaa ku jira oo rag ku jira, raggaasoo min alqaynaati gabdha heesi iyo iska lahaan jira oo loo heesi jira raggii, washarbi cabbi jiray khamrada, alkiraami raggii qiimaha badnaa, raggii intay fadhiistaan qayilka u fadhiistaan, intay wada marqaamaan gabdhaha iyo u heesi jireen awa raggii. Tuxayiina, waxaaba isalaamaysa, assalaamata, salaamo iyo nabadgelyo waxaa igu salaami Umu Bakrin. Islaantiisa uu ku jeesaday, islaantan Umu Bakriya yaaba nabadgelyo iigu baaqaysa oo islaamaysaba. Wahal lii, ma waxaa ii sugnaaday, bacda qowmii, qowmkaygii dhammaaday halaagsamay kadib, min salaami, wax nabadgelya? Raggaada waaba iga maqane, nabadgelyo miyaa ii jirta? Yuxadiuna arasuulu, rasuulkan wuxuu noogu sheekeynayaa, nabigu ku wadaa, bian sanaxya, inaan soo noolaan doono intaan dhibana, inaan soo noolaan doono yuu noogu sheekeen. Waa munkirulbacthi, bacdiga isa soo saariduu inkirsan yahay. Wa kayfa xayaatu asdaa'in wahaamin, wa kayfa xayaati, kayfa sideeba, wa kayfa xayaatun, nolol say u jiri kartaa, asdaa'in, dad maaragtay noqday sadaa, wahaamin, haam noqday, shimbiro noqday. Waxay dhihi jireen markuu qofka dhinto oo la dilo, haddii la dilo qofka, hilibkiisi iyo dhiiggiisi iyo dhacaankiisa waxaa ka dhalani shimbir baa ka soo dhalan. Asdaa waa daayir wey, shimbir wey. Haamkuna waa isla waasha buumada la yidhahdo, guumaysta la yidhahdo wey, yaa ka dhalanaysa.
Markaasa waxay leedahay usquuni, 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 waraabiya. Waa la dilay soo maaha, halii aaro oo halii aaro oo ilaa loo aaro ma aamusayso. Ilaa loo aaro ma aamusayso. Inaka ilaa tadar shatmii wamanqasatii adribka xataa taquula alhaamatu usquuni. Waxay dhihi jireen haddaad idayn weydo, ku kale u gabyaayo, haddaad iga idayn weydo aniga caydayda iyo nusqaamintaad i nusqaaminayso, intaan kurka kaa gooyo yay haamadu waxay dhihi doontaa usquuni, usquuni, waraabiya, waraabiya, adi lagaa abuuray. Marka wa kayfa xayaatu asdaa, dad intay dhinteen noqday shimbiro, wahaamin gumays noqday, nolol xaggay uga jirtaa? Saasuu leeyahay. Waa marka gaal weeyaan munkirulbacthi ah oo inkirsan dhibaatadii la mariyey Beder iyo wixii lagu dhufto u calacalaya. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Hamaam bnu Yaxya Shaybani can Thaabit ibni Aslamin can Anas bni Malikin can Abi Bakr radi allahu canhu qaal kuntu maca nabiyi, nabiga alayh salam baa la socday sala allahu aleyh waali wasalam, fi lgaari, godkii asaga ahaa ee qaaru Thawr la dhihi jiray yaan la galay. Fa rafactu ra'sii, saan ugu jiray madaxaan kor u qaaday xaggii bannaankii fiiri. Faidaa ana waxaaban arkay biaqdaami alqawmi, qowmkii Qurayshaha ee gaaladaha eena daba socday lugahoodii ayaan arkay oo lukarta taaganba. Faqultu waxaan idhi yaa nabiy Allah, nabi Allow, low anna bacdahum qaarkood uu dadaa uu fiiriyo basarah, araggiisa hadduu saa u foorariyo midkood, ra'anaa waan arki lahaa. Hadduu saa noo fiiriyo meesha godkaa wayna arkaya, nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi nabigu uskut, aamus, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, inaani naxnu inaani, labaa nahay, Allahu ilaahay baa aaliuhumaa saddex ku ah. Ama maa danuka biinayn, laba qof maxaad u maleen ilahay uu saddex ku yahay. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Ha cabsanin oo walbahaarin, ilahay baa maceenne eh, nama arkaayaan, na arkina mahayaan. Saasuu nabig sala allah alيh wasalam uu leey. Qala xadaثna Caliy bn Cabdillah qala xadaثna Alwaliid bn Muslim qala xadaثna Alawzaaciyu xa wqala Muxamed bn Yusuf xadaثna Alawzaaci tacliiq wey qala xadaثna الZuhriyu qala xadaثna Caطاء ibnu Yaziid Allaythi qala xadaثna Abu Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal jaءa acraabiyu, nin reer baadiya, ila nabiy u yimid alayh salaam, fasa'alahu can alhijrati buu weydiiyey. Wuxuu yidhi inaan hijroodaan rabaa, geeley baan ahay, hijraana rabaa, baadiyaan joogi, muhaajirna waa noqon, isma keenayso. Muhaajirku waa ciidanka rigliga ah ee taagan ee aan baadiye iyo meel aad aad loo ogoleen, gurigii magaalada ay joogaan waxay ka shaqaystaan mooyaane inay baxaana loo ogoleen. Adiguna geeley baa tahay oo geeli baad u erdi doontaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wayxaka, waa yar canaantay, waryaa, ina alhijrata, hijradu, sha'nuhaa xaalkeeda shadiidun waa daran yahay, adiga geel iyo xoolaan waraabin ciddii baan aadi, waad isdaynaysaan ee fahal laka min ibil, geel soo ma lihid? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu yidhi fatucdii sadaqataha, zakada ma ka bixisaa geelaada? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, waan ka bixiyaa. Qaala fahal tamnaxu minha, dadka ma maalisaa? Zakada bes aan fiirsanuna dhihine, sadaqa badan iyo ajir fara badan, wax badan baa jira. Neefka irmaankaa ma siisaa dadka aan caanaba lahayn ee yaabiska haysta ee waxay ku caddaystaan aan haysan, maal ma u siisaa, ma u celisaa? Qaala nacam haa buu yidhi. Qaala fataxlibuhaa ma listaa yowma wuruudiha, markay soo aroorto samada iyo ceelasha iyo ay joogto iyo dowda dadka imaanaya ee masaakiinta ee fiirinaya ma u listaa? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, xaqeedii wey, waan ka bixiya. Qaala facmal, shaqayso, geelaadana ku raaco, min waraa'i ilbixaari, magaalooyinka gaararkeedii iyo meelaha duleedka ah ee magaalooyinka u dhadhow halkaa iskaga raaco. Markaad dan rabtana magaalada imow, jumcada iyo jamaacaadka markaad ka soo gaari karta imow, geelaadana iska raaco. Fa ina Allaha ilaahay lan yataraka, kaama nusqaaminayo, kaala tegi maayo, min camalika, camalkaada shayan, waxba kaa nusqaamin maaye. Ajir iyo thawaab waad leedahay. Xoolahaad haysa haddaad si fiican u dhaqdo, waddadii loogu talagalayna aad mariso, ajir thawaab badan baad leedahay. Sidaa yeel buu nabigu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam. Naasix amiina buu ahaa. Qof walba waxa munaasabka u ah iyo maxalka ku habboon iyo waxa uu ajir iyo thawaab ka heli iyo meesha laga yaabo hadduu isku taago inuu waxba ka keeni karin oo ka ilduufi, arrimahaas oo dhan rasuulka u yaqaanayoo qof walba meesha ku habboon buu dejin jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.